Dumaashi maahane, fiiri. Si degdeg inaa ku arkaa rabaa maqaaxida haween dhaweyd iskugu kaankeen.
Wax dhibaha jira, qaali?
Isugu kaankeen adi anaad arrinkaa lahayn.
Haya, qalbi.
Okay.
See tahay xidaan xilligan adi ballansanayso? Waqtiga ma fiirino miya? Habeenimaa lagu jiraayo.
Naa maxaa kaa galay? Waxaan balansanayay meesha aadayo. Naa waxaan kuu sheegaa, guriga aad joogtid nabad ku joog.
Anin lii kaa amaanaysta moogid miya? Meel kasta dadka musqusha daagad waa kaa daba tagaa. Meel aan kala harayna ma lahan. Intaa kuu fadhiyaa.
Naa naga tag, wax waalanaatee waxaan yaana daba dhigay.
War naga fariiso. Waryaa, maxaa kugu kallifay inaad ilmaha yar eed moobeelka ka soo qaaday inaad intaan weli daba muraafto, daba socoto? Soo mar hore waxaan kaalamaan hadlin anaga.
Waa mahadsan tahay, taliya, laakiin midogow, sharcigu wuxuuna barayaa, inoo sheegayaa, ina farayaa waddo kasta oo aan ku heli karno xogta qofka aynu ku daba jirnaay inaynu u dabagalno sida ugu habboon weliba oon ku heli karno xogtaas.
Dabagal ma xumo, laakiin dabagal intaan waxa gaarsiisan dhaha. Waryaa, ma rajaa ka leedahay? Ii sheeg.
Taliya, soo ma ogidin inaan qof mas-uul ahay oo dhaartay dalkiisa iyo dadkiisa? Waxay qayb ka tahay dhaartii aan hore ugu maray dalkayga, wax walba oo aan u qaban kara inaan u qabto iyo si kastoo aan u heli karo dembiga laga galay dalkayga iyo dadkaygaba. Waxaan raadinayana waa qof shacabkayga ka mid ah. Waxaan raadinayana waa qof ka mid ah shacabkii aan u dhaartay, kitaabka aan u maray, lagu laayahay geeri iyo nololba. Soo lagama yaabo qofkaas aan dabagelaya caawa een daba socdo eed gaartay in aad adigii malaysa taliyahayga ahaa inaan dan gooniya ka leeyahay inaan ka helo xogta gabadha la laayahay oo weliba nool? Soo ma dhici karto amaba dhimatay oon raqdeedii soo helo?
Waraay, dhegeyso, digdigta jooji. Dadkaa waaweynaa hawshaan soo afjari waaye. Markaa shacabkaaga ilaalinaysid, naftaada inaa ilaalisid baa lagaa rabaa.
Taliya, waad mahadsan tahay, waan kaa yeelay. Casharkaygii koowaad ee koorsadii aan ku qaadanaynay booliska ayaana waxay ahayd inaan nafsadayada ka hormarino wax walba. Laakiin ogow, intay doontaba ha qaadatee, waxa waajib naga saaran yahay wixii aan u dhaaranay, sababtoo ah ma ahayn waxaan u dhaaranay nafsadayada ilaaladeeda ee waxay ahayd danta dadka iyo dalka.
Aabba, hadda meeshaan waxaan u imaanay abaayo darteedii.
Aad iyo aad.
Taladee noo soo jeedinaysa inaan dhegeysano waaye.
Ma sidaas waaye, sababto ani gabadheyda waxa waaye wicitaan noocaan oo kale ah weli ma arkin.
weligaa kuma
Ha, ayadaa wada hadlaynaa, waxaa ogaanaynaa xaaladeeda iyo bal waxaan insha Allah wax siday u jiraan.
Halo Kaafi. Maxaa khayr mas-uulnimada soo kuuma sheegin inuu aabbe imaanayo?
Oo cafwan, waa hilmaamay. Hadda ayaa imaanaya xaafadda.
Soo dhaqsaa baa ku sugaya.
Ay confirm, diyaar waa soo imaanaya.
Soo gal gabadheeda, kaale kaale. Hay aabe, hadal gabadheeda, maxaa jiro, maxaa dhiboo jiro, balse wax u jiraan waxay sheeg insha Allah.
Aabba, horta anaan kuu yeeray, alxamdulilah caafimaad qaba, fiicanahay. Dhib yaraa jira oo kugu wacay anay Kaafina dhex yaala.
Alxamdulilah.
Marka maalin horena kusoo wacay, waa kuu sheegay, xalana mid ka daran baa imaatay.
Haye.
Marka waxaa jirtaa ninka Kaafi ahaa waa fahmi waay, magarata.
Waa gartay.
Horta gabar yar oo asaga la dhalatay oo guriga joogto waa garanaysaa.
Haye.
Gabadhaas iyo asagaa isku yara dhaceen. Ana marka sheekaa fahmi waaya dhexda ku jirtaa.
Waa gartay.
Iyadana waxaa ka arkay inay guriga soo gasho, wax barbaarayso.
Ma gabadhii asaga dhalatay?
Haa, wixii marka waan fahmi waayey. Marar badanaa ugu imaaday xataa waraaq guriga taalo, maxay tahay shaqadeeda wax saasaa ma soo geli kartid. Dharbaaxday ugu dhacday, waxyaabo badan baa iska jira. Ta igu darneed Haa, tan igu darneed oo ahaydba inuu gabar guriga keeno.
Dharbaaxyo ah. Aabe, horta wax walba gabadha waxaa iga daran aniga dhibka adiga soo gaaray in lagu dharbaaxay oo dhib noocaas lagu geystay, maxaa iga qaraysa ugu sheegi weysay?
Aaba, maalin hore hortaan kuu sheegay inaan isku yara dhacnay. Marka wax weyn oo saasaan ma ila sii ahayn, waxaa isla waa heshiin doontaa, ma garata.
Waa gartay.
Markii dambena dee dharbaaxada waa igu dhacday, dee haddana waxaa isla asaga aabaha iska horgeyna, waxaa isku diran.
Sax.
Xataa midda kale oo kasii xumaada waxay tahaybo inuu gabar guriga keeno dhaa walaashay bay ilaalinaysaa.
Oo aabbow, gabadhi kale qaabkii wax u ilaalinaya? Macnaha ma adigi gabadha walaashiisa isku dhacdeen? Ma dhibaa jiro? Maxaa keenaya in gabar kale inta la keeno la dhaho gabadha ilaalinaysaa? See wax u jiraan? Bal ii faahfaahi bal arrintaas.
Maya aaba, aniga gabadha walaashiis iskumaana dhicin. Gabadha waa gabar dumaashadeeyo yar oo waxbarasho dhigato, guriga u yar oo saan jeclahan hadda dee dad isku fiican ana iyada xataa aa wareysan kartid.
Waa gartay.
Xal xataa maraa meeshaan casho kooda cunayn inuu dhahay gabadha shaqaalada guriga keeno inala cunaysaa.
Cuntada?
Haa.
Waa gartay.
Marka waxyaabo badan oo ana iskaga aamusanin iska jiraan. Kulleyda anigana diyaar uma hadda guriga inuu iga dumo iyo inaa igala hadasho ma jeclaan lahaa.
Aabbow, horta inaad qof wanaagsan tahay way ii muuqataa, waayo adoo dhib lagu geystay oo lagu dharbaaxay ayaa qarisay si aysan gurigaaga burbur iyo wax lamida usoo gaarin. Bal asaga aan wareystee, aawa xaajigaaga hadda intuu jiraa?
Aaba horta isaga hadda ma joogo, shaqo ku maqan yahay. Laakiin waa wacay, aaba ku sugayaa ku dhahay, isagana waxuu dhahay waa imaanaya. Haye aaba, kugu wacaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waaba arrin kale arrinta meesha umaanee. Bal Ilaahay khayr ha ka dhigo, bal insha Allah arkeynaa.
Laakiin aabbo, suu u dharbaaxi karaa si gabar? Waxaas qalad soo ma aabbo?
Salaam Masha Allah.
Aabe, Xaaladda ka Soo fiican.
Alxamdulillah. Khayr wallah.
Waay, seeta. Soo fiican.
Horta waxaa kaa horeysay gabadheedaas aragnay oo cabashadaada ay soo gaartay. Teeda kalena waxyaabaha ka ballanay ma ahayn oo ayada waa iga qarisay, weli jaceyl ay kuu qabto darteed ayay u qarisay. Waxay ii sheegtay inaa gacan qaaday, balanteenana ma ahayn. Waxaan ku dhahay gabadheeda ii ilaali markii aan gabadhi ku siinayay. Bal sidee wax u jiraan, ii sheeg bal.
Aab, horta raalli noqo. Ma ahayn in horta cabashadaani iyo Firdowse ay kusoo gaarto, in annaga dhexdeena xallisano ayay ku qurux badnayd.
Aad iyo aad.
Laakiin hadda way dhacday. Si kastaba xaggii xaggaba adaa aabba noo ah. Haddaa ani qalad geystay iyo haddii iyada ay qalad geysatayba, qofka xalin lahaa adiga waay.
Waa gartay.
Marka wax alla waxa aabba macaana noo soo jeedayso yaan aniga diyaar u ahay. Laga yaabaa dee inaan qaldanahay, in laga qaldan yahay, labada dhinacba waa macquul. Saa sheegtayna waxaa waaye gacanqaadka waxna waa ka jiraan, waxna kama jiraan. Sii wad soo wado carruurtaadiyo isgaaray un baan nahay. Saa loo xalin lahaydna adigay kaa jirtaa, aabo.
Waa gartay.
Sababtoo tahay lianna aabbaha ama labada dhinac, ama wiilka aabihiisa noqda ama gabadha aabaheeda, labadaba waalid uu yahay.
Waa sax.
Aabba macaan, marka waa kuu qoor dhiibtay, wax alla waxaa iga go'aamayso ayaan diyaar u ahay.
Aab, waa sidaa sheegtay. Horta bal iyadu waa dhegeystay, bal dhinacaaga siday wax u jiraan, siday wax u dhaceen, bal wax iiga sheeg insha Allah.
Aab, wax hadda saas ah ma jiraan. Ninay naagtiisa colna maaha, heshiisna maaha maqan.
Aad iyo aad.
Marka si aa u fiirisidna xoogaa khilaafaa jiro madmadow ah. Markaas si aa u fiirisidna waxba ma jiraan. Sheekadan waxay kasoo bilaabatay gabadha ila dhalatay, gabadha ila dhalatay ee guriga joogta. Aniga waa maqanaa, inta badan shaqaan jiraa.
Aad iyo aad.
Qofka laga rabo in uu mataqaanaaye ka warqabo gabadha xaaladeeda, haddii magaalada wareegeyso, haddii edeb daro sameynayso, qofka iiga xog ogaalsan waa iyada.
Waa gartay.
Oo la rabo inay iisoo sheegto. Firdowso meeshii sidaa ay samayn lahayd waxay u noqotay gabadhi inay gabadhi fallaagowdo, iyada ay raalli uga noqoto darteed, inay gabadha guriga inta ka baxayso magaalada geyso, magaalada markay geysana ay kasoo tagto. Ani markaa imaadan ay igu tirahdaa buugaagay akhrisanaysaa, gabadhina aan maqaayad ayadoo fadhida ku arko, ayadoo nin la socota aan arko, ayadoo nin derbi la taagan aan arko. Kow maaha, labo maaha, saddex maaha intay u dhacday.
Aad iyo aad.
Markaan weydiiyin waxay ugu tiri gabadha qofku waardiyey Keenso.
Keenso.
Anuu gabadha inaan waardiyo guriga liima keenin.
Qof ilma dhorto. Gabadhuna gabar weyn, gabar kalena ma ilaali karto, xoolo maahan.
Aad iyo aad.
Laakiin way ka warqabi kartaa oo wixii jira inay ku sheegto waa sax.
Nacam.
Laakiin haddana maxaa keeni kara marka in laisku fiirsado labadooda oo aad tiraa waa ilaa waa ilaa haddaa ilaalinayn qofaa keenaya inaad dhahdo?
Aab, horta sida wax lagugu sheegay maaha. Hadalkana sida loo dhigay oo ah in gabadha la ilaaliyo maaha. Almuhiim waxay ahayd in gabadha laga warqabo.
Tallaabooyinka ay qaadayso hadday yihiin tallaabooyin qaldanna la waaniyo, wax loo sheego. Waa imaa anin laygu dhaho kaaf gabadha tallaabooyinkaasi qaadaysaa wax u sheeg. Intaas un bay ahayd. Ma ahana waardiye sax ah ka qabo gabadhan, anigu ma oran.
Aabo, bal si cad waxay u sheeg, gabadha maxaa laga waardiinayaa?
Aaba, hadalka kuu sheegaya inaa fahantaa umalaynaya. Ani gabadhan hal la waardiyeeye maba oran, waardiye sax ah ma laga haya ma oran, ha laga warqabo waay warkayga. Sababtoo ah aaba, qofkan qof fiyooba ma aha, maskaxiyanay u xanuunsan tahay.
Bismillaah.
Fardowsana aabo xog ogaal uma aha arrinta ayada ah. Inay ogaatana waan diidana inay gabadhan xanuunsan tahay. Marka wax la faagfaaga macna ma suubisa. In la isfahmaa muhiima, reerkan inuu dhaqmaa muhiima. Hadda gabadha maxay cabasho ay tabanaysaa ujeedadeeda?
Aabo, sida waxay u sheegtay horta sheekada umaan malaynayn markii hore, laakiin iyadu horta waa gabar rabto inay reerkeeda dhaqato, waayo waxay iga qarisay dhibta yar adiga aa gaarsiisay. Nin naagtiisna saa hore u sheegnaba colna ma ahan, heshiisna ma ahan. Marka iyaduna anaa la hadlayo insha Allah. Adigana waxaa laga rabaa inaad reerkaagii hoos u dhaqato. Wixii as leedahay gabadha walaashaa wadda qaldan ay ku socotaa, si tartiiba ayada u sheeg oo fahamsiiye. Si kale aaba raba inaan kuu sheego waxay tahay, gabadha shaqaalaha iyo xaaskaaga ha ku kala soconaadaan. Xaaskaagii adiga markaa wada cunteynaysaanne, gabadha kale ama qof kale saddexaad yuuba idin imaam, sax ma aha. Ma labadiina idinku filan inaad wada cunteysaan?
Aab, horta run iyo ilkaba waa la caddeeya Soomaali tirahdaa.
Aad iyo aad.
Hadan aan laga run sheegin waxaa waaye dhibkiisuu leeyahay. Gabadhaas horta shaqaala maaha.
Waa gartay.
Waa gabadh ina adeertay ah.
Haye.
Firdowsi un baan lahaa shaqaalo uga dhig maahane. Magac ahaana magaca ugu bixi maahane, horta shaqaala maaha. Waa in adeertay gabadhaas inay ka warqabto ah tallaabooyinka ay qaadayso un baana guriga ay u joogtaa. At the same time, hadday even shaqaalo tahay xataa, family miis ku wada qadaynayo oo hal miis familka dhan wada joogaan, macquul ma noqon karto aaba inay iyada gabadha jikada cunto ku cunto. Dhaqan ahaan iyo diin ahaan, islaam ahaan, intaba wax laga wanaagsan yahay waay. Ah in Firdowse iyo aniga aan hal meel wax ku cunnana, waxaan filaa abbaayaa kuu sheegto tuhun ah. Family dhan oo hal miis cunto ku wada cunaya in gabadha laga takooro, la yidhahdo jikada wax ku cun, dhaqan maaha, diin ahaan maaha, islaamnimo maaha, wax dee habboon ma aha. Haddii magaca shaqaalinimo xitaa aanba u ogolaano oo aan idhaahdo gabadhan shaqaalo waayo, macnaheedu maaha anigu inaan raalli ka noqonayo in walaashay jikada cunto ku cunto, aniguna aan miis ku cuno. Sababtoo tahay waa in adeertay.
Abo, horta naagtaada in wax ka qariso sax maahan. Sida xaqiiqda waa inaa mar kasta waxay kula soo gudboonaada, waxaa caqabad u aragto, waa inaa la wadaagtaa. Tan kale, reerkan adaa aabbu ah, iyadana waxay diyaar u tahay inay dhaqato. Adaa lagaa rabaa inaad isku hogaamisid oo aad dhaqdid.
Aabba, ma soo baxday?
Aabbo, wiilku waa isla hadalnay. Marka insha Allah adna waxaa kaa rabaa inaad reerkaaga dhaqato sidii marka horeba aad sirtiina iyo wixiina u qarsi jirteen. Insha Allah kheyraan ku rajeynaya. Aabbo, waa sii baxnay.
Dumaashi.
Hee dumaashi Yurub.
Inkan dumaashi. Dumaashi. Adiga aaba wax kastoo idin dhex maray waa maqlay. Waxaan ka xumahay adigoo walaalkay saan dhan u jecel inuu ku fahmo waaye.
Dumaashi, walaalkaaga kelisaas uma jecli, adiga xataa ugu jeclahay.
Dumaashi, walaalkay waa nin xun. Adigoo saan u jecel muxuu kuu fahmi laayahay? Tan kale, maxaa sababay inuu naag guriga keeno? Waxaa kaloo shakiga i geliyay waxyaalo badan inuu naga qarinayo ay jiraan.
Dumaashi, walaalkaa waa ganacsade, dad kale ayuu tartan kula jiraa. Marka waa muhiim inuu qarsada wixiisa private-ka ah.
Laakiin dumaashi, ma moodaa waxyaalaha qaar markii la taabto inuu zaa'id u caroodo?
Yurubey, walaalkaa wax walbuu gaar u leeyahay waa inaan faraha ka qaadno.
Ilaa goormuuna fahmi doonaa aniga?
Laakiin mid ogow dumaashi, waxaa jirta miimire aan dhageystay oo gurigayga dhex maqan. Meel uu dhigana ma aqaano. Dumaashi, adigaa guriga dhex degan, ma igu caawin kartaa miimirigaas?
Dumaashi, horta inaan kaa caawiyo memorigaas ma xumo, gurigana waa deganahay, waa ogahay, laakiin memorigaas waxa ku jira ma ii sheegi kartaa?
Dumaashi, horta aaway walaalkay?
Ma jooga, aab buu kaxeeya.
Dumaashi, walaashay waxaa dilay.
Yaa joog?
Waa la joogaa.
Xaaska Kaafi miya?
Waa aniga xaaska Kaafiyaatin idinka.
Walaal, waxaan nahay askar baan nahay ama boolis. Aad baan isku garanaynaa, saygaagan aad isku garanaynaa ama xaajigaaga. Waxaan jeclaan lahayn wax yar gabadhii maalin hore moobeelka laga qaadayo inaan wax yar la hadalno, inaan fariisan baan doonaynaa. Marka mana fariisi kartaa gabadhan, ma noogu yeeri kartaa?
Soo dhawaada walaal, waa la hadli karsaan, diyaar wey.
Dhiya, maxaa qabanaysaa?
Taliya, waxaan ayaan rabaa inaan fiiriyo waxay yihiin.
Gurigan baaritaan baa u nimid. Wax edeb lama tiirta celi waxaan ee gabadha yarta arkay. Edeb u fadhi intaa meesha ila joogto, anaa ila socotaa.
Taliya, waxaan kaala yaabaa markii howl noo muuqato xataa ma rabtid inaan qabanno.
Waryaa, meesha hawl umaana niman.
Okay taliya.
Gurigan intaa joogna haddadaan si akhlaaq leh u fadhi, anoona ku ogeyna tallaab ma qaadi kartid. Hubka qari. Qari walaal.
Adiga markii telefoonka lagaa soo qaadayo gurigan ma joogta?
Adeer, see tahay?
Fiican adeer.
Waa fiicantaa soo maa?
Haa.
Gabadha moobeelka laga soo qaaday adi miya?
Haa adeer, ani waaye.
Kaafi walaashiisaa tahay?
Haa.
Taliya, sababta telefoonka looga soo qaaday maxay ahayd iyada laakiin?
U kaadaade. Soo kuma dhacdaa hadlin. Gabadha anaa wareysanaya, ha u kaadaade. Waxbaa ka baqan. Booliska waa shacabka wehelkooda. Waa fahamta soo maa? Waa taleefanka soo bixi.
Adeer, idinka booliis ma tihiin?
Haa adeer, annaga boolis ayaan nahay. Weliba walaalkaa baan aad saaxiib u nahay. Weliba saaxiibo qadiimi ah. See ku garatay adeer? Maxaa ku tiri inaan boolis tahay? Boolis maa tihiin?
May adeer, ninkaasaa arkay hub uu wato. Saas darteeda u dhahay booliis ma tihiin. Wax kale ma jiraan.
Saalax.
Taliya.
Waxaan oo dhan dhacayaa waa qeyr mas-uulnimadaada. Haddayna waa kaala hadlay. Guryaha shacabka aan gelayna waxaan ku yidhaahday hubkaaga qari. Mar labaadaan kugu celiyay haddana waxaan ku yidhi markay gabadha imaanaysay hubka qari. Waxaanoo dhan waxay u dhacayaan marka hadda waa qeyr mas-uulnimadaada.
Laakiin taliya, iyada buu ogtay inaan boolis nahay.
Waryaa. Istaag, banaanku bax, istaag. Intaan kaaga imaanaya banaanka igu sug.
Waayahay taliya.
Soco. Adeer, taleefankaaga kan miyi?
Haa adeer.
Kii lagaa qaaday?
Haa.
Oo.
Laakiin adeer, taleefanka maxaa ku falayseen?
Taleefankaaga adeer wax yar howl yar baaritaan ah baa lagu suubinayay, waana lagu soo celiyay haddana. Waxba dembi aana ma lihid adiga.
Laakiin adeer, taleefankaygan.